Donald Trump waa 80 jir asaasaqay oo aan lahayn caqli ku filan, isla markaana aan ka dhalan tollaan dheere ah oo ceshada. Waxaa la socotaan in dunida maanta aad looga hadlayo oo loo faallaynayo aflagaadadii aan geedka loogu soo gaban ee uu kula duldhacay anigoo ah Shiino Culay iyo xildhibaanada sharafta leh ee Ilhaan Cumar, oo aynu ognahay gabadha inay tacsi u taallo oo Ilaahay ha u naxariistay 3 beri ka hor uu aabbaheed geeriyooday. Donaldow, horta Ilaahay xamdigii waxa ah inaynu nahay laba shaksi oo isyaqaana ee aan maanta laysu kan sheegayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, madaxii waa tii istaqaana. Waxaan kuu sheegayaa, wax badan baa ku badbaaday oo u baratay inaan dadaan waxba kaa galabsan aa iska xagato oo maxaa tiriba lagu odhan, laakiin maanta waxaa soo gashay guryaha Shiino Culay oo haddii dadka waddada gurigiisa hormarta maraya aanu daaqadda ka halacsan oo ka eegin ay ka burosidaan. Waxaan kuu sheegayaa, jawaabtaan halkaa kaa siiyo dubaaqooyin inay kaa raacayaan aadan horey uga kacayn. Waa musharaxii shilku reebay Shiino Culay oo kuleh nacalaa shiidaan ku yaale. Warsheertu markay badato odaygaasi Facebook iyo YouTube kama baxaa la yidhi. Videogaasi waa gaarayaa, sii share gareeya channelkay. Haddaa ku cusubtihiin, subscribe saara, like iyo commentigana soo badiya. De Donald waa Donald wey, waa Donald, waa Faysal Cali Waraabe oo Maraykan madax ka ah weye, ama Salaad Cali Jeelle oo la yidhi dunida sida aad doonto ugu galgalo, ama Shiino Culayoo dee 80 jira. 30 jirkaygii baa la arkay, bal Shiino 80 gaara qiyaasa. Waxa weeye ninkaasi maanta hadallo aan ummadda Soomaaliyeed farxad gelin, laga naxay, adduunyadoo dhan ay wadwado baa ka soo yeeray. Hadalladaas waxay ahaayeen qadaf uu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed Shiino Culay iyo Ilhaan Cumarba uu kula kacay. Waxaan ku horeynaynaa hadalladii anuu tayda dib baan u dhiganaya, cadaali baan ahay. Waxaan ku horeynayaa hadalladii gefka ahaa ee uu Ilhaan Cumar iyo ummadda Soomaaliyeed yidhi. Bal ila daawada, waa kuwa kane.
Ilhan Omar. She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia. No government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country. No, thank you.
Sidaad daawanayseen, Donald wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waa qof nacayb ka buuxo, haddii waddana kan aa mustaqbalkiina ku aamintaanna dee way baabi'inaysaa buu yidhi. Waxay ka dhigaysaa oo doonaysaa Maraykanku inuu u ekaado Soomaaliya oo ah meelaan dowladi ka jirin, meelaan nidaam ka jirin, meelaan ammaan ka jirin, meelaan boolis ka jirin, meelaan waxba ka jirinba, baaba ah bay halkana ka dhigaysaa buu yidhi haddaa gabadhaas u bahalkaysaan. Weliba arrinta cunsuriyadda ah oo uu gabadhaas aanu kala xishoono gefka waxa weeye, wuxuu yidhi dalkeenna. Gabadhaa waxaan la soconnaa inay muwaadinad Maraykana tahay oo Maraykan aan laga sheegan karin. Horena waxaa loo yidhi de Maraykan waa loo kala horreeyaa eh, dee lama kala laha. Gabadhaa muwaadinad Maraykan oo weliba xildhibaanada oo kuraastii waddanka ugu sarreeyay mid ka mid ah ku fadhida baan ognahay. Marka horta meeshaba ma qabanayn inuu dhaho dalkeenna ama dalkiina, waxay ahayd inuu dhaho dee si jamciya maca iyada uu ku daro. Marka halkaas sheegashaa ku jirta, sheegasho Muqdisho unukaale bay ka dhigan tahay, Maraykan unukaale bay kelmadaas ka dhigan tahay. Marka horta Doonan inuu gabadha dalka sheegto waa sharci daro, wax la aqbali karana maaha. Haddee dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi shaydaan baa hooyadii halkaa jiiday hawada ah. Markaasaa waxaa la yidhi shaydaanna nin hooyadii jiido waa tahay, habarta shaydaan dhashayna wax la jiido waa tahay. Horta Donald Trump nin Soomaali caayo waa yahay, Soomaalina wax la caayo waa tahay. Xasha wujuud waryaaraheen, waxaynu maraynaa heer la yidhaahdo wixii xunba xaawaa leh, meeshii tusaale loo soo qaadanayoba oo xunba, wixii xunba Soomaaliya saa maxaa kula loogu lamaanaya. Qadaafi markuu soo dhacayay, sii dhacay oo dadkiisu ku kaceen, hadalladiisi haddaa xasuustaa waxaa ka mid ahaa daar daar, muxuu yidhi? Zenge zenge ya Soomaaliya oo kalaa ku socotaan, Soomaaliya eega wasaa yihiin eega. Ilaahay baa samadaa furneed oo Ilaahay baa u aqbalay, tii bay ku dhaceen maanta. Marka dadka Soomaaliyeedow, waxa weeye in sidaa Donald ina yidhaahdo horta maanta waa tahay. Ninkaasna dee nin wax la xishooda maba ahaba.
Nin xeeriya iyo nin calool ku hayn iyo calool kusidle maaha. Wixii afkiisa ku soo dhaca dhatag dhatag, isagoo aan u meeldayin. Xataa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd gabadha Ilhaana inuu si wuxuu iyada u maagayba waxay ahayd ninka isaga doorashada soo socota kula tartami doona November sanadkan, Joe Biden la dhaho. Ninkaas buu wuxuu yidhi baa talada maamulkiisa tala fiican ku yeelanaysaa ama wasiir ka noqonaysaa ama xil sare ka qaban doontaa oo si toosa ugu yeelan doontaa maamulka Joe Biden. Haddii ay Joe Biden iyadoo ay ku lug yeelato maamulkiisana, dee waddankiina waa baabiinaysaa, Soomaaliya kale rabtaa inuu rugto buu yidhi. Marka horta Ilhaan, Donaldow, gabadhaa dhowr jeer ba adeeyeysay, dadkay ka dhalatay baan laguu sheegin baan u malaynaya. Wacade wacade, maanta haddii aa Baylo tegi lahayd war baa ku oolaan lahaa, war baa ku oolaan lahaa. Dee laba baride, laba kala baride kala warrac baa layidhi. Gabadhaasi reer Muuse Suldaan la yidhaahdo oo dadka Soomaali laga kunyo ah, haddee waxayn tahay gabadhaa maanta saa ula hadlayso, Soomaali isma saarne ismana taqaane, saa u kunyo dadka la kunyo ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday jiib burnaan tahay, hadday caqli iyo aqoon tahay, hadday maxaan ku idhahdaa gacan fudayd iyo maxaan ku idhahdaa ayay geesinimo tahay bay horta ka dhalatay. Marka adeedaa waxaa le annagoo soo qaxnay oo dadaana aqoon dul degnay, adeedda annagaa leh. Waxaan ku leeyahay nimaan dalmari, nimaan maxaa la yidhi dalmarini dhaayo ma leh. Wari baylaadan arag, baylo waada arag. Haddaa baylo hore u tegi lahayd ama aad tiifiyada ka arki lahayd ama Shiino Cule intuu ku yimaado uu kaaga warrami lahaa saldanada iyo waxaa halkaa yaalla qoyska gabadhaasi ka dhalatay, wallaahi maanta saa uma hadasheen. Marka gabadha Ilhaana iyadaa xaal isugu filan, annagaana hadalkaa maxaan ku idhahdaa xaal ka siinay. Taa ah ummadda Soomaaliyeed tiri gar weeye. Dowladda Soomaaliyeed oo kuusoo jawaabta anigu ma hayo. Maanta Farmaajo hadduu nin yahay, Khayre hadduu damiir damqada leeyahay, safiirka Maraykanka sida sharciyada adduunka ka jira, safiirka Maraykanka maanta Villa Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeri lahaa. Waxaa la odhan lahaa madaxweynihiini saasuu ku hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad ma leh, nidaam ma leh, booliis ma leh, waxba ma leh. Waxaan u baahannahay faahfaahin, waxaan u baahannahay madaxweynuhu muxuu waxaa ula jeeday, intaa keliya la odhan lahaa. Washington Aqalka Cad buu waxa weye telegram ku tuuri lahaa, wuxuu odhan lahaa madaxweyne soo bixi, soo bixi, adduunyada sharci baa ka jira. Donald Trump baridu dhulka ku dhufan lahaa, warqad intaa la eg oo ummadda Soomaaliyeed raaligelina buu usoo diri lahaa. Laakiin de Farmaajo waa inuu biilo, dowladda Soomaaliyeed waa miduu gacan siiyo. Hax, miya kor u eegi karaan? Miya kor u eegi karaan? Anaa halka Donald waxaan ku leeyahay walaal, ina kala badbaadi, ina kala badbaadi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geelow waxaa lagu yaabaa geed walba cun maalintaa ciin daaqdo. Geel ma dhaqatid, laakiin doofaar markaan kaaga soo qaato kaasaa taqaanaa raacdaaye. Doofaaro waxaa lagu yaabaa maalintaa basbaas cagaar cunto, halkaasay ka dhiganta. Doofaar basbaas cagaar cunay Donald, maxaa ku nool? Maxaa ku nool? Dhinacuu u dhacaya. Marka waxaan ku leeyahay Donaldow, waa ay daawanaysaa, waa la ii sheegay hadday sheertu ii badato warkaygu inuu kusoo gaaro. Shiino Culay maqaaxyaha ah inta badan wax ka dhigato ay ku jiraan. Waxaan ku leeyahay walaala, ina kala badbaadi oo 80-kii baa ku jirtaaye, qoraa casar jooga joogta baa tahaye, aakhirana xisaabi waa kaaga dambaysaaye. War wax isku fal oo wax maxaan ku yidhahdayay iskula har oo adiga Joe Biden saa rabtaan isu gala doorashada, waxaa rabtaan kala sheega, laakiin annaga herdankiina hana soo dhexgelinina. Annagaa awalba caga badan aan ku taagnin oo tabar meesha ku hayna, hana soo dhexgelina tartankiina. Ninkaasaa rabto wax uga sheeg, waana kaa sharaf badan yahay. Maraykan madaxweyne ku-xigeen buu ka soo noqday, senator buu ka soo noqday, maxaan ku yidhahdaa ayay dhowr jeer buu madaxweyne ku-xigeen damaciyey, madaxweyne damaciyey, inkastoo maxaan ku yidhahdaa mar walba uu waayayey. Ganacsade siyaasad ku naxay baa tahay adigu, wuu kaa sharaf badan yahay. Soomaalida halkaa joogtana waxaan leeyahay war Joe Biden ogaada, Joe magaciisaas Joe Biden ogaada baan idin leeyahay, saasaan idin leeyahay. Ninkaa ogaada, dimuqraadigu kan Jamhuuriga, anuu Jamhuurigan waagi hore iska taageeri jiro, waxyaaba badan oo ku fiican yihiin baa jira, laakiinse kani de jamhuuri maaha, kan waa cunsur wey, waa cunsur ku xun oo cuqdad qaba. War yaahe, war Soomaaliya maxay ka hadlaysa? Laangaab yahay cuqdada qaba. Ma annagaa maantana leedahay laandheerinimo noo sheeganaysaa, annagoo ku abtirin karno og oo Jarmal joogna, Oo awowhaa halka gaajo kaga cararay 1900 iyo dhowr iyo tobankii ba ahayd. Awowhaa markuu halka gaajo uga cararay, ayeeyada Scotland baa, maxaan ku idhahdayey, busaaradii uga duday oo Maraykan isugu qaaday. Adoo taariikhdaada way saa tahay oo saa loo soo heli karo baa waxaa rabtaa inaad dad nasab ah oo haddii loo abtiriyo odayga 16aad ama ka 17aad Quraysh ugu tegaya inaad wax ka sheegto oo maalin kasta adeegsato. War waanu kaa gobsannahay, waanu kaa aamusnay, nadaa baan ku leenahay, nadaa oo naga leexo. Haddii kale dee waxaa naga helaysaa waxaa naga doondoonayso baa naga helaysaa, waxaa naga doondoonayso baa naga helaysaa. Dee waxa weeye Soomaali kacdayna cid celin karta male. Saasaan ku leeyahay, Soomaali ka deg. Anigoo Shiino Culey baa kuu soo haray. Adiyadda aa maanta igula kacday waxa weeye Donald baa ku xasuusanaya, anuu ismaba lahaynba, waa afkiisu kusoo marinaya, ismaba lahaynba. Twitter buu kugu soo qoraya, halkaba ma soo dhiganba, isagoo dadkiisa la hadlaya oo siyaasadda waddanka oo ka maamulo uga warramayo, adiga kusoo dhex joojinaya oo kusoo hadal qaadaya. Xisaabtaba iguma jirin. Waa dhacday, waa dhacday. Waxaan ku leeyahay ha ii noqon, ha ii noqon baan ku leeyahay, ha ii noqon. Dad badan baa ku badbaaday. War Shiina adeeysato kuu jawaabi waayey, war Hindiyaa soo duuduubato soo liqday, war Ruush baa cunaqabateen, waxa weeye cunaha intaa ku rogtay baa cunaha haysaa, war Jarmal baa 24-ka saac u hanjabaysaa, war maxaan ku yidhahdaa Brazil baa, maxaan ku yidhahdaa, kaadi ula tagtay. War dadka la kala har, qaarad kaa badbaaday male. Africa caydo waxaa tiri hadaladii xumaa aan halka soo maray afkayagu baanu waxa weeye aan kala xishoonana aan kala dul tagtay. War dadka ka xishoo, war dadka ka xishoo baan ku leenahay, dadka ka xishoo. Haddii aadan xishoonayn, annaga dadkaa lama mid nihin, lama mid nihin. Dad hilib geel cuna baan nahay, halka dadku biyaha ay hilibka geela ku dejiyaan maraq ku dejiya baanu nahay. Wallaahi baadan nooga faa'iideen, oo bilaahi baadan nooga faa'iideen, oo tallaahi baadan nooga faa'iideen. Gantaallo lidka diyaaradaha ma haysano, kuwa qaaradaha isaga gudba ma haysano, diyaarada aanu dalkan ku weerarno ma haysano, laakiin waa kuusoo qunuudaynaa Donaldow, wallahi waa kuusoo qunuudaynaa, masaajidaan gelaynaa, waa kuusoo qunuudaynaa. Wax kalena kugu habaari mayno, cimrigaaga soo kusma kugu habaari mayno. Wax kale ku Donald Joe Biden dhulka dhinaca kuu dhig baan kugu habaaraynaa. Markaasaa adoo ooyaya oo wejigaaga gubtay oo khushuucsan ya oo maxaa ku yidhaha calaacalaya baa aqalka cad ka baxaysaa 20-ka January 2021-ka. Marka waxaan ku leeyahay, war hubkii ugu fiicnaa baanu haysanaae, war waxa noo qarsoon eeg, taariikhda baar, taariikhda baar baan ku leenahay. Adiyaddaa aad dadka Soomaaliyeed kula kacday oo Shiino Culey kula kacday oo Ilhaan Cumar kula kacday, war maandhow nagama kaa qabato, nagama kaa qabato. Dadku xidid baa leeyahay, xigtaa la noqon karaa, xuduudaha ka dhexeeya, xoolihii baa isugu keeni jira, baahidu inooma waxba inooma kala socnaa. Dadkayagii intii Soomaali naga dhaqaaqaysay maanta Maraykan bay joogtaa, Maraykan bay joogtaa. Intii Soomaali ka dhaqaaqaysay xaggee ku kala maqannahay maanta? Xaggee ku kala maqannahay? Aqalka cad waxaa laga yaabaa kan ka soo horkaca inuu Soomaali yahay baa laga yaabaa, kan gadaashiis degan inuu Soomaali yahay baa laga yaabaa. Dad xuquuqda jaaraanka laguma barin miya? Laguma barin miya? Marka waxaan ku leeyahay, war wax isku fal, war wax isku fal, war lafahaaga wax isugu fal, war dib isugu noqo baan ku leeyahay. 80 jir maalin walba halka war Faysal Cali Waraabaa baanu la yaabanay, Salaa Cali Jalaan la yaabanay, Faroolaanu la yaabanay, ya Shiina Cule baa Soomaali qaati ka taagnay. Maxaa adiga, maxaa see wey adiga madnaba noogu soo birtay? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi anoo aabbahay la liitay baa aabbihii ii yimi. War Soomaali, war dhibta haystaa Donald ka badan maandhow, mid kale ha ugu darin, mid kale haddaa ugu dartona oo istiraado waxba elmayside, war adigaa ku kufi, war adigaa ku jabi. Ya xildhibaan firimbi oo hal firimbi Soomaalida Maraykanka u yeeriyo oo dhaha Donald ka codeeya, Joe Biden ugu shuba, waa wallaahi oo bilaahi kugu filan. Codka lagu tartamayaa waa kaa Soomaali, waa ognahay 2 milyan baa naga jooga. Ma sida isteedyada u gurguraan bay u gurguraan, maalin dhab xisbiga galaan baa ku guulaysta. Marka Donaldow, adeedaa naga daa. Dad badan baa waxay leeyihiin, war ninku Shiino Culey odayga warkiisa kama maqlin. War hadduu Soomaali caayayso, Shiina ma caayin. Hadduu Soomaali caayay, war soo Shiina ma caayin. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Ninku inagoo dhan buu ina caayay, aduu ku caayay, Shiina Culey buu caayay. Mar hadduuba yidhi Soomaali waa baaba. Marka aniga ima magac dhabin, Inkastoo caan caan dhalay aan noqday, haddana wax dhasha iga dhiman aqalka cad in iga xanto. War share-ta ii badiya oo like-ta ii badiya oo channelka ku xirnaada. Tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono berriba berrida, haddii Ilahay idin kale ogolaado, waxaa idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.